Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala allahu tacaala: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Alam tara ma ogtahay, ama alam tara ma aragtay, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay ma aragtay. Munaafiqnimadu waa maxay? Waa in gaalnimo uurka lagu qarsado, islaamnimona la muujisto, taasaa munaafiqnimo la yidhahdaa. Gaalnimadiina qalbigaa lagu qarsanayaa, korkana waxaa laga muujisanayaa islaamnimo. Ashahaad baa la qirayaa aan markaa la ictiqaadsanayn oo la rumaysnayn, taasaa munaafiqnimo ah. Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu. Yaquuluuna in la yidhaahdo waa bayaaniya, oo xaalkooda waxaa loola yaabayaa la sii caddaynayaa. Oo alam tara waxaa laga fahmayaa macno tacjiib oo la yaabgelin ah. Kuwa aan maaragtay marka la leeyahay waxaa laga tilmaamayaa in lala yaabo inay tahay. Maxaa loola yaabayaa? Waxaa lagu bayaamiyey yaquuluuna liikhwaanihim, waxay ku odhanayaan walaaladood. Walaalaha waxaa loo jeedaa xagga diin ahaan qaar ay kula walaaloobeen oo gaalnimada ay wadaagaan. Aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay min ahli alkitaabi, xaalay ahlu kitaab ahaadeen kuwaa gaaloobay. Aladiina kafaruu ayaa markaa la bayaaminaya, kuwaa gaaloobay min ahli alkitaabi xaalay ahlu kitaab ahaadeen. Ahlu kitaabna waxaa la yidhahdaa yahuud iyo nasaaro, oo qolona kitaabkii hore ee tawraadeed bay haysatay oo u abtirsanayeen, qolona kitaabkii injiileed bay u abtirsanayeen oo ay lahaayeen waa haysannaa. Labaduba waa ka gaaloobeen, yacni kitaabkoodii bay xataa ka gaaloobeen. Waxay ku odhanayaan kuwa munaafiqiintii walaalahooda gaalada ah ee ahlu kitaabka ah, lain ukhrijtum, laamkaa waxaa la yidhaha muwati'atun lilqasam, dhaar bay gogol dhigtaa oo gogoldhig u tahay. Waxaa loo jeedaa lijawaabi alqasam, waxay gogoldhig u tahay jawaab dhaareed. Dhaartu way ka horraynaysaa, laakiin jawaabtaa ka dambaynaysa. Marka dhaartii haddii aan la sheegin waa in la qadaraa. Ay wallaahi ilaahay baa ku dhaartay, waa hadalkoodii, maquulkoodii weeye. Lain ukhrijtum, haddii laydin saaro, qoladii yuhuudda ahayd bay ku leeyihiin munaafiqiintu, lanakhrujanna macakum, idinla baxnee oo idinla baxnee oo waa idinla baxaynaa. Waxaa lagu akiday ficilkii nuunu tawkiid musaqaloo shidan, nuunkaa lanakhrujanna ee shidan nuunu tawkiid baa la yidhahdaa, waana musaqal. Waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyey oo saddex goor la yidhi waxa weeye waa idinla baxaynaa. Lanakhrujanna macakum, idinla baxne oo idinla baxne oo waa idinla baxaynaa la jirkiinna. Walaa nutiicu fiikum axadan abada. Walaa nutiicu, ma yeelayno oo ma ateecayno, fiikum idinka sha'nigiinna iyo arrinkiinna iyo hoojinta laydin hoojinayo ma yeelayno oo ma ateecayno axadan cidnaba abadan weligayo. Cidaannu idiin maqlaynaa nimanka ayaa loo gargaarin oo wax loo tarin, cidaannu idiin maqlaynaa ma jirto. Wa in quutiltum, halkan waxaa la xadfay yada, dhaartiina waa la xadfay, laamkiina waa la xadfay. Laamka waxaa loo xadfay tii kaley ku cadfantahay, laa in ukhrijtum, laamkii hore jumladii ku jirtay bay ku cadfantahay. Wa in quutiltum ay wala in quutiltum, wallaahi ilaahay baan ku dhaarannaye, in quutiltum haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum, idiin gargaarne oo idin gargaarne oo waa idin gargaaraynaa, waa idin helinaynaa. Wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun. Waxay sidaa odhanayaan walxaal allaahu yashhadu, ilaahay uu og yahay. Ama wejiga labaad la yidhaahdo kaa dambaana ka sii fiicane, waa musta'nafa, waa jumlo cusub. Wallaahu ilaahay yashhadu wuxuu og yahay innahum lakaadibuun, iyagu inay been sheegayaan buu ilaahay og yahay, oo beenawaasya yihiin, saasuu ilaahay og yahay. Lain ukhrijuu, ay wallaahi lain ukhrijuu haddii la saaro nimankaa yuhuudda ah, laa yakhrujuuna macahum, munaafiqiintu lama baxayaan la jirkooda oo ma raacayaan. Walain quutiluu, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, lain quutiluu haddii lala dagaalamo, laa yansuruunahum, u gargaari maayaan. Dhaartii iyo shardigii markay israaceen, dhaartaa horraysay, markaa dhaarta ayaa laga jawaabay. Sidaas aawadeed baa ficilka loo rafciyey jawaabta ah. Qaacidada ayaa waxay tahay in markaa yacni labada ka horreeya laga jawaabo sida macruufka ah.
Yacni shanta mawdicba waa saas. Walain nasaruuhum, Ilaahay baan ku dhaartay, lain nasaruuhum haddii ay u gargaaraan, bimacnaa u yimaadaan si ay ugu gargaaraan, ficlan uma gargaarayaane, layuwallunna aladbaara. Ama la yidhaahdo walain nasaruuhum, Ilaahay baan ku dhaartay lain nasaruuhum hadday u gargaaraan fardan wa taqdiiran uma gargaarayaane, haddiiba la qadari lahaa inay u gargaarayaan, ma dhacdo inay u gargaaraane. Layuwallunna aladbaara, jeediyeen oo jeediyeenoo way jeedinayaan, aladbaara dabooyinkay jeedinayaan oo waa cararayaan. Munaafiqiintaasi uma hiilinayaan, Yuhuudda uma hiilinayaan, waxba u tari maayaan. Uma laa yunsaruun, intaa dabadeedna loo gargaari maayo oo loo hiilin maayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen layuwallunna aladbaara waxaa loo jeedaa qolada munaafiqiinta yaacays. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen layuwallunna aladbaara labada qoloba waa soo gelayaan, oo Yuhuudda iyo munaafiqiintu labaduba waa ku dhacaysaa layuwallunna aladbaara, dabeed cid dambo u hiilisa ma helayaan. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. La antum idinku ashaddu rahbatan, idinka ayaa darraansha badan haddaa mu'miniinta tihiin, rahbatan ay marhuubiyatan, baqasho laydinka baqanaayo, rahbadaasoo fii suduurihim yaga laabahooda ku sugan, aada nacti ka dhigto, min Allaahi ay min rahbatihi min Allah, baqashada Ilaahay ka baqanayaan baqasho ka daran bay idinka idinka baqanayaan. Marka rahbada waxaa looga jeedaa marhuubiyo, oo looma jeedo rahbada inay mu'miniintu baqayaan lagama tilmaamayo, oo mukhaatabiinta lala hadlayaa waa mu'miniinta. La'antum khitaabku wuxuu ku dhacayaa mu'miniinta. Mu'miniintiina raahibiin maaho, iyagii baqi maayaane, waa marhuubiinoo waa laga baqayaa. Marka rahbatanna waa masder, masderkana mar waxaa loo fasiraa bimacna markaa faacil inuu u dhaco, marna inuu u dhaco bimacna almafcuul. Marka rahbatan waxaa loo jeedaa marhuubiyatan, waa baqasho laydinka baqanayaa darantihiin, baqasho laydinka baqanayo ayaa darantihiin, baqashadaasoo fii suduurihim laabahooda ku sugan. Min Allaahi waxaa ka daran tihiin, min Allaahi baqashaday Allah ka baqanayaan baa ka daran tihiin, oo si aynay Allah uga baqanayn bay idinka idinka baqanayaan. Waxay ku dhacaysaa munaafiqiinta iyo Yuhuudda labadaba, ama la yidhahdo Yuhuudda lafteedaa loo jeedaa, ama labada qoloba lagu wada xambaaro, in lagu wada xambaaraana fiican. Dalika biannahum qawmun laa yafqahuun. Daalika kaas oo ah markaa baqashada ay idinka idinka baqanayaan ee ay idinka baydadayaan, biannahum qawmun laa yafqahuun, waxay u sugnaatay ama u dhacday sababta inaynay waxba fahmaynin oo duul wax fahmaya aynay ahayn. Bisababi annahum qawmun laa yafqahuun, duul aan waxba fahmaynin inay yihiin daraaddeed bay u dhacday. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Laa yuqaatiluunakum idinlama dagaalamayaan, jamiican ay mujtamiciina xaalay kulansan yihiin oo mid yihiin idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran muxasanatin, magaalooyin inay ku sugan yihiin mooyaane, magaalooyinkaasoo muxasanatin yacni dhufaysya loo yeelay oo bimacnaa waxyaalo markaa daafacayo dhufaysa yacni laga sameeyo lagu ilaaliyey, aw min waraa'i judur, ama gidaarra dabadood inay idinka soo tuurtuuraan mooyaane, yacni si kale idinlama dirirayaan oo idinlama dagaalamayaan, waana idinku soo dhacayn. Laa yuqaatiluunakum idinlama dagaalamayaan jamiican ay mujtamiciina xaalay kulansan yihiin oo isku mid yihiin oo hal mid ay yihiin oo yacni gacantoodu mid tahay idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran magaalooyin inay ku sugan yihiin mooyaane, magaalooyinkaasoo muxasanatin dhufaysya loo yeelay oo lagu ilaashay dhufaysyo. Xisnigu waa maxay? Waa dhufayska. Aw min waraa'i judur, ama gidaarra dabadood inay idinkala dagaalamaan mooye si kale idinlama dagaalamayaan. Ba'suhum dhibaatadoodu baynahum shadiid, waa daran yahay iyaga dhexdooda. Baynahum waxay ku tacalluqdaa shadiidun bay ku tacalluqdaa. Ba'suhum dhibaatadoodu baynahum shadiid, waa daran yahay dhexdooda, oo hadday iyagu islaynayaan aad bay u dhiiran yihiin oo isugu dhacayaan, oo dagaal cajiibay dagaalamayaan haddii iyaga dhexdooda ay ka dhacdo, laakiin idinka idinkuma soo dhacayaan haddaa mu'miniinta tihiin. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican ay mujtamiciina, qaar kulansanoo isku mida inay yihiin. Jamiicanta horeynu soo marray waa xaal, waayo Dee qaatala waxay qaadataa mafcuul keliya, mafcuulkeedina waa haysataa. Jamiican tan dambe iyadu waa mafcuulkii labaad ee taxsabu weeye, waayo taxsabu waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican ay mujtamiciina, qaar kulansanoo isku mida inay yihiin baad u malaynaysaa muuqaalkooda markaad aragto. Wa quluubuhum shataa, waxaad sidaa u malaynaysaa walxaal quluubuhum qalbiyadoodu shataa ay kala tagan tahay oo tafaraaruqsan tahay. Iyagoo qalbiyadoodu kala tagan tahay waxay u muuqanayaan yacni mid keliya inay yihiin bay u muuqanayaan. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Daalika kaasi oo inay mu'miniinta aynay la dagaalami karaynin, inay gidaarra dabadood ka soo tuurtuuraan mooyaane ama dhufaysya inay galaan mooyaane, iyaguna markaa dhexdoodu markaa dhibtoodu ay daran tahay, inay u muuqdaan muuqaalka markaa isku mid iyagoo quluubtoodu kala tagan tahay. Umuurahaasi waxay ku dhacday madkuurka la soo sheegay. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa madkuur kaa la soo sheegay waxay ku dhacday biannahum qawmun laa yacqiluun, sababta inay ahaadeen qawmun dad ay ahaadeen dadkaasoo laa yacqiluuna aan waxba caqliyaynayn, bimacnaa waxba fahmaynin. Hadday wax fahmayaan yacni markaa uma muuqdeen muuqaal keliya oo isku mid ah, iyagoo qalbiyadoodu ay kala tegan yihiin oo aynay markaa isku mid ahayn. In daahirkiiyo muuqaalka la mideeyo waxaa ka horraysa quluubta in la mideeyo ayaa ka horraysa. Oo safka in la mideeya waxba tari mayso haddii qalbiyadu kala tegan yihiin oo dadkii kala caqiide yahay oo aanu isku wax aaminsanayn. Wax allo waxay taraysaa ma jirto muuqaalka markaa in la yidhaahdo aan u muuqanno yacnii muuqaal midnimo ah, waxay taasi taraysa oo anfacaysaa ma jirto. Kamahali aladiina min qablihim qariiba, shalay baynu soo sharaxnay darsigaas. Kamahali aladiina min qablihim qariiba ay mathaluhum tusaalahoodu, kamahali aladiina waa sidii kuwii tusaalahoodoo kale weeye, min qablihim ay istaqarruu min qablihim iyaga hortood sugnaaday, qariiban wakhti dhowaa sugnaaday, oo la yidhaahdo qariiban istiqraarka qarsoon ayaa nasbinaya oo kor dhiganaya. Ama la yidhaahdo daaquuda dambe ayaa nasbinaysa oo waxaa macnuhu u dhacayaa daaquu wabaala amrihim qariiban. Ama la yidhaahdo mudaaf la qadarayo kamasali aladiina min qablihim ay ka wujuudi masali aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey tusaalahoodii helitaanka la helay oo kale ayaa tusaalahoodu la mid ahaaday. Min qablihim kuwaasoo istaqarruu min qablihim iyaga hortood sugnaaday, qariiban wakhti dhowaan la helay. Daaquu wabaala amrihim, daaquu way dhadhamiyeen kuwaa ka horreeyey, wabaala amrihim cidhib dambeedka arrinkooday dhadhamiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Kamahali ashaytaani id qaala lilinsaani ikfur, ay mathaluhum munaafiqiinta tusaalahoodu. Tusaalaha hore waxaa lagu shabbahayaa oo lagu tusaalaynayaa yuhuudda, tusaalaha dambena munaafiqiintaa lagu tusaalaynaya oo tusaalaha loo yeelaya. Tusaalaha horena yuhuuddaa loo yeelay, tusaalaha dambena munaafiqiinta. Ka mathali shaytaani ay mathaluhu mathalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta tusaalahoodu ka mathali shaytaani wuxuu ahaaday tusaalihii shaytaanka oo kale. Id qaala lilinsaani kfur, ka beddelo goortuu shaytaanku ku yidhi lilinsaani bini aadamka uu ku yidhi ukfur gaalow, tusaalahaasoo kaley la mid ahaadeen. Falammaa kafara, bini aadamkii markuu gaaloobay, qaala wuxuu idhi shaytaankii innii barii'un minka, anigu beri baan ka ahay. Innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin, anigu waxaan ka baqayaa allah baan ka baqayaa, rabba alcaalamiin, khalaa'iqda rabbigood baan ka baqayaa, rabbigii khalaa'iqdoo dhan rabbiga u ahaa ayaan ka baqaya. Rabba alcaalamiina aad tidhaahdo waa sifo rabba, ama aad tidhaahdo waa beddel. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha. Fakaana caaqibatahumaa ay fasaara wuxuu noqday caaqibatahumaa labadaba cidhib dembeedkoodu wuxuu noqday, ay caaqibata alghaawi waalmughwi, kii lumay Cidhibdembeedkiisa iyo kii lumiyey cidhibdembeedkiisu labaduba waxay noqdeen annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha, inay labaduba naarta ku sugan yihiin. Waxay naarta ku sugan yihiin khaalidayni fiiha, xaalay ku waarayaan naarta gudaheeda ay ku waarayaan. Wadalika jazaa'u aldaalimiin, kaas oo naarta inay ku sugnaadaanoo ku waaraan jazaa'u aldaalimiin, kuwa xadgudbay abaalmarintoodii weey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yuhuudda la yidhaahdo inuu tusaalahoodu la mid yahay gaaladii hore ee wakhti yar ka horraysay ee dhadhamiyey cidhibdambeedka arrinkoodii. Xumaantii iyo gaalnimadii ay la yimaadeen bay cidhibdambeedkeedii dhadhamiyeenoo cadaab baa ku dhacay. Qoladaa cadaabka ku dhacay ee loogu mahmaahayaa waxa weeyaan waa gaaladii Quraysheed ee Beder lagu laayey. Oo dhacdada nimanka Yuhuudda ee reer Banu Nadiir lagaga saarayo Madiine waxay dhacday dagaalkii Beder 6 bilood dabadeed bay dhacday. Marka Beder iyo iyadu way isku dhowaayeen, qisadoodu markay dhacaysa iyo Beder way isku dhowey. Saas aawadeed baa loo yidhi qariiban, saasaa loo yidhi. Culamada qaarkood oo ummado kale ku fasiray waa jiraan, laakiin qowlkaas waa laga fiican yahay. Sida fiicani waa in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa gaaladii Beder lagu laayaa loo jeedaa, Abujahl iyo saaxiibadii. Cidhib dambeedkii arrinkooda ay dhadhamiyeenoo dee jab baa ku dhacay iyagoo xoog badan. Ilaahay baa jebiyey, maydkoodaa la wadha, yacnii bahalaha iyo dugaaggaa ka dhergey iyo shimbiraha hilibkoodii. Qaar badanna waa laga qabto, gacantaa lagu dhigo, waa la taxaabto, maxaabiis baa laga dhigtay. Markii dambena madax furad baa laga qaatay. Marka tusaalahoodu kuwaasay ka dhigan yihin. Weliba ciqaabka adduunyo keliya lagu dayn maayee, walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab wax xanuujiya. Aliim waxaa loo jeedaa mu'lim, waa mufcil. Culamada qaarkood waxay dhahaan wasniga faciil la yidhaahdo mufcil in loo isticmaalo carabi ahaan ma dhacdo. Bacdi baa sidaa yidhi. Saas aawadeed waxay ku awileen aliim in loo jeedo ay muta'allamun minhu, mid laga xanuunsanayo ayuu ahaaday, muta'allamun minhu. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay tilmaameen wasniga faciil in mufcil loo isticmaalaa luqada carbeed waa ku soo aroortay, shawaahidna waa leedahay, walow aad yaynay u fara badnaanbe. Aadna arrinkaa waxaa u caddeeyey alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti sida ku sugan kitaabka laga qoray duruustii tafsiirkee uu ka dhigi jiray Masjidnabowiga, Alcadbu Namiir, siduu aad iyo aad ugu caddaynayo. Marka uu soo naqliyo culammada carabiyada qaarkood inay diideen ayuu markaa dabeedna tilmaamayaa inay saa'iq tahay faciilna in mufcil ay dhacdo in loo isticmaalo, shawaahidna ay leedahay, dabeedna ashcaar iyo aayaadba waa soo aroorinaya. Idan dhibi kuma sugna aliim in mu'lim lagu fasiro. Tusaalaha labaad waxaa laga soo wariyey Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah inuu yidhi waxaa jiray nin ummadihii hore ka mid ah oo caabid ahaa oo meel gaara ku cibaadaysan jiray baa jiray. Ninkaas cibaadada badan ee meeshaa iskaga cibaadaysta ayaa waxa dhacday gabadh baa xanuunsatay oo jin baa galay. Shaydaankaasi wuxuu u gelayaa si wadaadkaa loogu geeyo oo ugu fitneeyo ayuu u gelayaa. Gabadhii waxay noqotay sidii wax waalan. Wadaadkii baa loo geeyey suu wax ugu akhriyo wax ugu tufo ayaa loogu geeyey. Kadibna siduu wax ugu akhrinaayey baa looga tegey oo isla markiiba dee biririx ma noqon. Shaytaankii waa u qurxiyo wadaadkii raahibka ahaa inantiibuu ku dhacay. Inantiina mudday gacantiisa ku jirtay. Markuu inantii ku dhacay ayaa inantii uuraysatay. Dabeedna wuxuu is waad fadeexadoobaysaa. Shaytaankii baa wuxuu ku yidhi dee dil oo dadku waa kuu kalsoon yihiine intaad disho aasoo waxaad tidhaahdaa inantii way dhimatay. Yadiina waa ugu shubay. Markuu dilay ayuu gurigiisa xabaal uga qoday oo gurigiisu ku aasay. Walaalaheed baa yimi, wuxuu idhi inantii dee way xanuunsatayoo way ka sii dartayoo markii dambe waxaan markaa hayaba dee way dhimatay, dabeedna waa aasna. Run bay uga qaateen. Kalsoonida badnayda ay ku kalsoonaayeen daraaddeed warkiisii waa rumaysteenoo waa ka tageen. Shaydaankiibaa nimankii u tegeyoo wuxuu yidhi war inantii may dhimane wuu dilay, dabeedna gurigiisu ku aasay. Way ku soo noqdeenoo waxay yidhahdeen kaama shakisanine, laakiin si niyaddayadu ugu xasisho waxaannu rabnaa bal xabaasheedii inaadna tusto iyo ciddii kula joogtay markii aad aasaysay inaad markaa noo sheegto. Shaydaankii haddana wadaadkiibuu u yimi oo wuxuu ku yidhi.
Dhibaatadaad ku jirto haddaad doonayso inaan kaa badbaadiyo, aniga ii sujuud. Halkaasuu dabeedna shaytaankii u sujuuday. Inuu gaalaysiiyuu doonayaa. Muxuu ku riday markii hore zino, markii dambena muxuu ku riday qatli, naf dhiiggeedu xaaraan yahay inuu dilo ayuu ku riday. Mar saddexaadkana wuxuu rabaa gaalnimadii inuu ku rido. Wuxuu yidhi haddaad doonayso inaan ku badbaadiyo, aniga ii sujuud. Isagiina waa u sujuuday. Markuu u sujuuday ayuu wuxuu shaytaanku yidhi innii barii'un minka innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin. Beri baan kaa ahay, anigu Ilaahay baan ka baqaya. Gurigii bay baadheen nimankii, ila waa arrinuu qarsoodi ku sameeyey ee cidna uma sheegin, cidina lama aasine. Gurigii bay baadheenoo gurigii baabay ka heleen markaysaa meel yacni markaa ka duwan meelaha kale, meeshii bay qodeen, maydkeedii bay ugu tageen. Xadiiska Cali bna Abi Taalib baa laga soo wariyey sidaa sheegaaya ee aayadda ku fasiraya. Ibnu Jariir atabarina tafsiirkiisuu ku soo warinaya. Mashaayikhda qaarkoodna waxay dhahaan sanadkiisu waa xasan, Xaakim waghayruhuna waa soo wariyeen. Caliy bnu Abi Taalibna laguma aqoon ahlu kitaab inuu wax ka qaatay. Qaacidadu waxay tahay saxaabigu hadduu arrin ghayb ah oo aan ra'yi iyo ijtihaad lagu garanaynin ee wax qarsoon ahoo laga warramay ama soo socda ama tegey hadduu ka warramo, aan laguna aqoon ahlu kitaab inuu wax ka weriyo oo wax ka qaatayna aan lagu aqoon, waxaa la siiyaa xukmu rafci baa la siiyaa. Bimacnaa wuxuu ka dhigan yahay xadiis nebiga laga soo raray oo la yidhi nebigaa sidaa yidhi, kanna waa saasoo kale. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa ninkaa raahibka ah ee shaytaanku lumiyey markii dambena ka beri noqday in munaafiqiinta lagu mateliyo. Gaaladii Quraysheed laftooda dagaalkii marka hore waa u qurxiyey, waa ku kiciyey, waa ku boorriyey shaytaanku. Waxaanuu yidhi weliba anna waa idinla socdaayo, waa idin weheliyaa. Markii labadii kooxood is arkeen ayuu yidhi beri baan idinka ahay, Ilaahay baan ka baqaya. Suuratul Anfaal waa ka Ilaahay ku sheegaya qisadaas. Nimanka munaafiqiintu yuhuuddii intay yidhaahdeen dagaalka waa idinku barbartaagannahay, waa idinla dagaalgelaynaa, sidaa ha yeelina, caynkan yeela, idinla mac baanu nahay, waxa baxdaan baanu baxnaa, haddii laydin saaro waa idinla baxaynaa, waa idinla dagaalgelaynaa. Sidaa intay yidhaahdeen baa haddana markay dhibaatadii qabsatay oo muslimiintii ay ku duuleen ayay garabkooda ka baxeen. Munaafiqiintaasi waxay shabbahaan shaytaankaa laynoo sheegay shabbahaan. Kamahali ashaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha rabba alcaalamiin. Marka kii wax lumiyey iyo kii lumay labaduba naartay ku waarayaan. Fa kaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha. Caaqibatuhumaana waa la akhriyey oo ta'da la godo. Waa ka odhanaya Jalaalaynku wa quri'a. Qaacidadiisuna waxay tahay Jalaalaynku hadduu yidhahdo fii qiraa'atin hadduu yidhaahdo, wuxuu u jeedaa toddobada qiraa'o mid ka mida sidaa la akhriyey. Fii qiraa'atin hadduu yidhahdo. Wa quri'a haddii la yidhaahdana wuxuu u jeedaa shaadnima sidaa loo akhriyey. Markaas shaadnima ayaa loo akhriyey hadda ta'da godaalkeeda. Fa kaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha. Naartu waa dab ololaya oo ka kulul dabka adduunyada. Dabka adduunyadu waxba kaga dhici maayo marka loo eego naarta aakhiro. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam naarukum alatii tuuqiduun juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkiinna aad shidataan 70 qaybood ama gobol marka loo qaybiyo naarta jahannama ayay qayb ka mida kaga dhacaysa. Yacnii dhimbiisha marka waxa weeye dabkan ah iyo dhimbiisha markaa jahannama, yacni waxa weeye intaasoo goor bay kala kulusha. Naartii baa la soo khafiifiyey, laban laab hadda ugama kulula, iyo saddex laab iyo afar laab iyo 10 laab toonna, waa 69 jeer laab ayay uga kulushay. 69 goor oo la laba jibbaaray bay ka kulushay. Xadiiska saxiixaynku saasuu sheegaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa oo Imaam Axmed uu soo wariyey, wa duribat fi lbaxri maratayni walowlaa dalika lamaa jacala allahu manfacatan liaxad. Weliba biyaha baddaa laba goor la soo geliyey, markii intaasoo goor la soo khafiifiyey kulkeeda baa laba goor biyaha badda la soo geliyey. Haddaan taasi jiri lahaynna cidiba kuma intifaaci karteen. Cid wax ku karsan kari lahayd ama u dhowaan kari lahaydba ma jirto haddaan la soo qaboojin lahayn. Naarta sidaa u kulul baa dambaysa.
Taas baa la gelinayaa, taas baynay ku waarayaan. Gaalada iyo munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahay naarta waa ku waarayaan abad alaabaad, marnaba laga saari maayo. Naartuna waa daa'imaysaayo ashyaada baaqiga noqonaysee marnaba aan baaba'aynin bay naartu ka mid tahay iyo jannaduba. Labadooda mid waliba waa baaqi noqonayaan. Oo waxaa jira ashyaa bilow leh laakiin dhammaad aan lahayn, marbaa la abuuray laakiin weligood jiraaya. Waxaa ka mid ah jannada iyo naartaa ka mid ah. Aayado badan oo qur'aanah ku soo arooray khaalidiina fiiha. Aayadaha qaarkood weliba waxay ku sii darayaan khaalidiina fiiha abadan, oo ereyga abadan bay ku darayaan. Saddex aayadood oo aayadaha qur'aanka ka mida baa abad raacinaya, oo ku kala jira suuratu nisaa aakhirkeeda iyo suuratu alaxzaab aakhirkeeda iyo suuratu aljin. Mawaadicda kale abad aan la raacinayn ee khaalidiina fiiha ay ku soo aroortayna waa badantay. Qisada aynu maqallay waxyaalaha wax lagu qaatee laga faa'iidaysanaayo waxaa ka mid ah dumarka ajnebiga ah ee aan maxram ku ahayn, ooridaadina aan ahayn, inaan la khaali noqon oo meel gaara khalwo aydaan wada gelin. Aad iyo aad in laysaga ilaaliyo arrinkaa laga fogaado baa ka mida waxyaalaha laga faa'iidaysanaya qisadaas. Waayo dumarku waa fitno, shaydaankuna aad buu ugu ugaadhsadaa. Ummadihii hore qaarkoodna fitnadoodii waxaa laga yeelay dumarka. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahumaa. Nin gabadh lama gaar noqdo oo keligood meel kuma wada sugnaadaan inuu shaydaanku ku saddex yahay mooyaane. Nin iyo gabadh kasta oo sharcan gayaan isu ah oo meel ku khaali noqdo oo keligood meel ku sugnaada, shaytaan baa ku saddexa, inuu isku fitneeyo ayaanu rabaa. Saas aawadeed waa in laga fogaadaa dumarka in lala khaali noqdo, khalwada waa in la yska ilaaliyaa, sinaba waa inaad ula gaar noqon. Gabadh haddii markaa la doonaayo qur'aan in lagu akhriyo, waa inay markaa hayaan oo la joogaan dadkoodii maxaarimta ahaa, aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed ruma iyo dadkaasi waa inay la joogaan oo iyagu hayaan. Farihiisana waa inuu ka ilaashadaa. Qur'aan hadduu ku tufayo halkaa kaga akhriyo, laakiin shaytaankiibaa halkan ku jiro, waan tuutuujinayaa, waar taa ha la yska jiro, waa khatar, ya waa fitna, aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo. Uma bannaanaanayso inuu yidhahdo shaytaankii baan halkan ka tuujinaya, mid u bannaan maaha. Walow haba xanuunsanaysee inuu yidhahdo qur'aan baan ku akhrinayaana inuu la khaali noqdo oo khalwo la galo uma bannaynayso. Haddii lagu yidhahdo qur'aan u dhig ama kaale inantan wax u dhig, iska ilaali, diintaada ha ku ciyaarin. Khalwo inaad la gasho gabadhaas walow dhehba qur'aan baan markaa barayaaye, waa fitna weeye, dembi baad ka xambaaranaysaa ee ka fogow oo iska ilaali. Allah wuxuu yidhi kamathali aladiina min qablihim qariiba, ay mathaluhu mathalu lyahuud, yahuudda tusaalahoodu kamasali aladiina sidii kuwii oo kale tusaalahooday ahaadeen min qablihim, ay istaqarruu min qablihim, iyaga hortood sugnaaday, qariiban wakhti dhowaa sugnaaday. Bacdu ahlicilmi oo odhanaayo reer Banu Nadiir baa gaarnimo looga jeedaa yuhuuddii ahayd, waxaana lagu shabbahayaa yacni markaa yuhuud kale, laakiin sida hore marnay oo ah reer Beder in lagu shabbahayo baa fiican. Daaquu way dhadhamiyeen kuwaa ka horreeyey wabaala amrihim, cidhibdambeedka arrinkooday dhadhamiyeen. Cidhibdambeedka arrinkooduna wuxuu noqday dee ciqaab la ciqaabo oo la laayo ay jabaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Kamasali shaytaani ay masalu lmunaafiqiina, munaafiqiinta tusaalahoodu kamasali shaytaani, shaytaanka tusaalihiisoo kaluu la mid ahaaday. Id qaala goortuu yidhi shaytaanku ayuu tusaalihiisa la mid ahaaday lilinsaani aadamiga uu ku yidhi ukfur gaalow. Falammaa kafara markuu gaaloobay aadamigii markuu gaaloobay, qaala wuxuu idhi shaytaankii innii barii'un minka, anigu beri baan ka ahay adiga, shaqo kuguma lihi, beri baan ka ahay. Innii akhaafu allaaha, anigu waxaan ka baqayaa allah baan ka baqayaa, rabba alcaalamiina, rabbigii khalaa'iqdoo dhan rabbiga u ahaa ayaan markaa ka baqaya. Alcaalamiin waa maa siwa allah, wax allo waxaa ilaahay ka soo hadhay caalamiin baa la yidhahdaa. Waxaa caalamiin loogu magacaabay waa calamun calaa khaaliqihi.
Makhluuq kastaa wuxuu yahay amaarad Ilaahay lagu garanayo, sidaasaa markaa caalamiin loogu magacaabay. Fa kaana caaqibatahumaa, ay fa saara waxayuu noqday caaqibatahumaa labadaba cidhib dambeedkoodu, labadu waa kuwee? Waa alghaawi kii lumay oo aadamiga ah, waalmughwii waa ismu faacil, aqwaa yuqwii fahuwa muqwin, iyo kii lumiyey oo shaytaanka ah. Labadaba cidhib dambeedkoodu waxay noqotay annahumaa fi nnaari khaalidayn, inay labaduba naarta ku sugnaanayaan, khaalidayni fiiha, xaalay labaduba naarta ku waarayaan. Wadalika jazaa'u aldaalimiin, kaasi wuxuu ahaaday abaalmarintii kuwa xadgudbay weeye, kuwa xadgudbay abaalmarintoodii weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, ka baqa Ilaahay. Waltandur nafsun maa qaddamat ligad, waltandur ha eegto, nafsun nafi ha eegto, maa qaddamat ligadin, waxay u hormarsatay berri ha eegto. Wattaquu allaha, Allah ka baqa. Ina allaha Ilaahay khabiirun waa mid u aqoon badan bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan buu u aqoon badan yahay. Walaa takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum. Walaa takuunuu ha noqonnina kaaladiina sidii kuwii oo kale ha noqonninoo xaalkiinnu yaanu shabbihin, nasullaaha Ilaahay ka tegey taacadiis, fa ansaahum Ilaahay ilowsiiyey, anfusahum nafahooda uu ilowsiiyey, oo dantii naftooda iyo maslaxaddii naftooda garan maayaan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee sifada la soo sheegay lihi humulfaasiquuna, waa kuwii taacadii Ilaahay ka baxay weeye. Laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, ma sinna naarta kuwa u saaxiibkee naarta gelaya ku daa'imaya, wa asxaabuuljannati iyo kuwa jannada u saaxiibkee jannada ku daa'imaya, labadaa qolo ma sinna. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun, asxaabuuljannuhu hum alfaa'izuun, waa kuwii foosay weeyi. Macnaha guud ee aayaddu sheegayso waxay ku saabsan tahay in mu'miniinta magaca iimaanka loogu yeedhay, taqwana la amray. Allah inay ka baqaan ayuu Allah amray. Ittaquu Allah. Taqwadu waxay ku urursan tahay imtisaalu awaamir illaah wa ijtinaabu nawaahiih. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay amreen in la fuliyo, waxay reebeenna in laga dheeraado. Taqwadu taasay isugu soo ururaysa, waana min alwiqaaya. Qur'aanka aad baa erayga taqwa ugu soo noqnoqdaa, 200 oo goor in ka badan ayuu qur'aanka ku soo arooray ishtiqaaqyadiisu. Khulaasada laakiin isugu soo ururaya macnihiisu waa saas. Waltandur nafsun maa qaddamat ligad, nafi ha eegto, waxaa loo jeedaa naf kastaaba ha eegto waxay berri u hormarsanayso. Berri waxaa looga jeedaa maalinta qiyaamada. Waxaa berri loogu magacaabay dhowaanshaha ay dhowdahay daraaddeed, waayo waa shay mustaqbaloo soo socda, wax kasta oo soo socdaana waa dhow yihiin. Kullu maa huwa aatin fa huwa qariib, wax kastoo imanaya waa dhow yihiin. Marka khayr iyo shar waxay u hormarsanayso naftu ha eegto. Waa la nakireeyey nafta, nafsun. Tankiirka la nakireeyey waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxay baraarujinaysaa nafaha sidaa eegaya inay yar yihiin oo ku xisaabtamaya aakhire waxay u hormarsanayaan inay yar yihiin baa laga qaadanaya. Mar labaad isla aayadda Ilaahay wuxuu ku amray taqwada, wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Celcelinta laynagu celcelinaayo Ilaahay ka baqa, waxaad ka garanaysaa muhimmadda ay leedahay taqwadu ayaa laga garanaya. Bacdu ahlicilmina waxay dooneen macnaha inay kala duwaan si aanu tawkiid u noqon, markaasaa waxay yidhaahdeen ittaquu llah waxaa loo jeedaa fi imtisaali alawaamir, wattaquu llahda dambena waxaa looga jeedaa fi ijtinaabi annawaahi. Inta hore awaamirta looga jeedo waltandur nafsu maa qaddamat ligad baa qariina u ah bay yidhaahdeen, ta dambena waxaa qariina u ah ina allaha khabiirun bima tacmaluun, waxaa ku jira macno tahdiid ah. Marka nawaahida xaggeedii in gaar loogu sii jeedo ayaa lagu baraarujinaya. Calaa kulli xaal, haddii mid walba caam lagu xambaaro oo ay awaamirtiiyo nawaahida labadaba inay caam ku tahay mid walba lagu xambaaro, wax ba'sii kuma sugna, waana sida asalku ahaa. Ilaahay wuxuu inaga reebayaa Kuwa taacada Ilaahay iyo diinta Ilaahay ka tegey in la shabbahaa laynaga reebayaa. Walaa takuunuu kaaladiina maxaa laga tilmaamayaa? Xaalkiinu yaanu shabbihin baa loo jeedaa. Idan waxaa la diidayaa gaalada in la shabbaho laysu ekaysiiyo lama rabo. Waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Marka gaalada in la shabbahaa ma bannaana. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid aha oo dayruu naga yahay kii cid kaloo annaga aan ahayn isu ekaysiiyaa nagama mid aha. Marka gaalada in la shabbaha ma bannaana. Aayadda waxaa laga qaadanayaa yacni sida Ilaahay taacadiisa iyo tawxiidkiisa iyo diintiisa uga tageen ha ka shabbihina. Laakiin adilada kale ee diidaysa tashabbuha gaalada waa caam, oo waxbaba in laysaga ekaysiiyo gaalada ma bannaana. Waxay la gaar yihiin in laysu ekaysiiyaa ma bannaana. Waxa aynay la gaar ahayne dadka ka dhaxeeyo mushtarak ah tashabbuh noqon mayso. Laakiin waxay iyagu la khaas yihiin, ama ha ahaato wax markaa caqiide ah ama cibaade ah ama caadaad ah, in laga shabbaho laysagu ekaysiiyaa ma bannaana. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan gaalada in la shabbahaa waxaa la diidayaa wixii caqiide ku saabsan ama cibaado ku saabsan in laysaga ekaysiiyaa la diidaya, laakiin wixii caado ku saabsan in laga shabbaho laysu ekaysiiya lama diidaayo. Laakiin warkaasi waa khalad, sax ma aha. Waayo xadiis saxiixa jira oo nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi saxaabi saxaabadiisa ka mida, inna haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbashaa. Maryo uu xidhnaa saxaabigaasi ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, maryahani waa maryihii gaaladay ka mid yihiine ha xidhannin. Maryuhu baabulcibaadaat ma aha, xaggii caqiidadana ma aha. Maryuhu waa min qabiili alcaadaat. Iyagoo maryuhu xagga caadaadka ay ka mid yihiin ayaa haddana nebigu diiday sala allahu alayh wasalam maryo gaaladu ay la gaar ahaayeen oo qaar si gaara ay u isticmaali jireen in la qaatuu nebigu diiday. Inna haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Idan waxaa laga qaadanaya gaalada xataa caadaadkooda ay la gaarka yihiin in laga shabbaho laysu ekaysiiyaa inaynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Nasullaaha waxaa loo jeedaa daacadii Ilaahay bay ogaan uga tageen iyo diintii Ilahay iyo tawxiidka Ilaahay. Ilowshiyihii sahwiga ahaa laga tilmaami maayo, waayo shareecada cudurdaar buu ku yahay ilowshiyaha sahwiga ahi. Ee nasullaha waxaa looga jeedaa tarakuu camdan, ogaan bay uga tageen. Ilaahay daacadiisi iyo diintiisii bay ogaan uga tageen baa looga jeedaa. Ilaahayna wuxuu ilowsiiyey masaalixdii naftooda iyo dheeftii naftooda. Saas aawadeed waxa u danta a garan maayaan. Waxaa lagu ciqaabay in nafahoodii la ilowsiiyo, taasaa lagu ciqaabay. Ciqaabtii aakhirana waa u dambaysaa. Daacadii Ilaahayna waa qaar ka baxay oo faasiqiina weeye. Markaasuu Ilaahay aayadda kalena wuxuu inoogu sheegay asxaabuuljannaha iyo asxaabunaarku inaynay sinnayn. Waxaa mudan asxaabuuljanna. Asxaabuuljannati hum alfaa'izuun. Asxaabuuljannuhu waa kuwii guulaystay. Maxay ku guulaysteen? Jannadii. Maxay ku guulaysteen? Raalli ahaanshihii Ilaahay. Yacani waxay ku guulaysteen xayaato daa'imah iyo nicmo daa'im oo joogto ah iyo raalli ahaanshaha Rabbi ka raalli noqonaya. Inna lakum an taxyaw fiiha falaa tamuutuu abada. Sida xadiiska ku soo aroortay in nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi aakhiro Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa ahlu jannaha, waxaa idiin sugnaatay inna lakum an taxyaw fiiha falaa tamuutuu abada. Jannadaa inaad ku noolaataan oo weligiin aydaan dhiman baa idiin sugnaatay. Waxaa idiin sugnaatay inaad nicmaysataan oo weligiin dhibaata ayna idinla kulmin. Waxaa idiin sugnaatay an tasixuu fiiha falaa tasqamuu abada. Inaad jannadaa ku caafimaad qabtaan oo weligiin aydaan xanuunsan baa idiin sugnaatay. Waxaa idiin sugnaatay yacni inaad dhallin yaraataan oo weligiin aydaan gaboobin. Ashyaadaasoo dhan bay ku guulaysteen. Hum ulfaa'izuun. Asxaabuljannaha iyo asxaabunaarka, asxaabuljannaha fadilan oo mudan. Haddaba asxaabunaarka maxaa loo hormariyey? Waxaa loo hormariyey likasratihim, farabadnida ay fara badan yihiin. Ahlu janno iyo ahlunaar marka la eego, ahlunaarkaa badan. Waata axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam sheegayso, kunkii kasta mid baa jannada la gelinayaa, 999na naartaa la gelinaya.
Marka dee ahlu naarkii baa badan. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, ka baqa Ilaahay. Waltandur nafsun maa qaddamat ligad. Waltandur ha eegto, nafsun nafi ha eegto, maa qaddamat ligadin, waxay u hormarsatay berri ha eegto. Wattaquu allaha, Allah ka baqa. Ina allaha Ilaahay khabiirun waa mid u aqoon badan bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan buu u aqoon badan yahay. Walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha, ha noqonnina sidii kuwii oo kale qaar shabbahaya, nasullaha, Ilaahay taacadiisa ka tegey, fa ansaahum, uu ilowsiiyey Ilaahay, anfusahum, nafahooda ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee taacada Ilaahay ka tegey, humulfaasiquuna, kuwa taacadii Ilaahay ka baxay wey, waa faasiqiin wey, taacadii Ilahay ka baxay. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, naarta asxaabteedu. Asxaabu naar waxa ah kuwa naarta ku daa'imaya. Amaa kuwa muslimiintii ahlulkabaa'irkood dembiyada waaweyn u saaxiibka ah oo bacdi ka mida naarta la soo gelinayo lagu soo nadiifinayaa, asxaabu naar ma aha, waayo wakhti kooban bay ku sugnaanayaan naarta. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, asxaabu naarku, asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna iyo asxaabuuljannuhu ma sinna. Asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, asxaabu jannuhu yaga ayaa markaa guulaystay oo ku guulaystay raallihaanshaha Ilaahay iyo jannaadka Ilaahay iyo nicmada Ilaahay. Waxyaalaha gaalada lagu shabbahayo, caadaadka gaaladoo dhan in lagu shabbaha ma bannaana. Xataa timaha sida loo jaranayo, siday gaaladu u jarato in loo jarto maaha. Suuqa hadda waxaad arkaysaa dad waxa weeye timahoodii intay jareen in yaroo hore oo mar dee dhowr iyo la soo hadhay, ya yacani waxa weye food weyn bay la soo hadheen. Qaar baa hareeraha ka xiiraya oo dhowrkii la soo hadhaya, qaarna food bay la soo hadhayaan. Yacni sidii waxa weeye ay arkeen cid u xiirataba way isaga xiiranayaan. Taas yadaa in la sameeyo ma aha, waa inaan gaalada la shabbihin. Qoordiidka xataa markaa la qoordiito asalkeedu gaaluu ka soo jeedaa. A'immadii horaa sheegay oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu wuxuu yidhi: xalqu lqafaa ficlu lmajuus. Imaam Axmed baa odhanaya, afartii imaamee waaweynaa buu ka mid ahaa. Qadaadka in la xiiraa qolada majuuska la yidhahdee dabka caabudda dhaqankooda iyo ficilkoodu ka mid yahay. Marka asalkiisu waxa weeye waa caado gaaleed. Waa midda labaadee, timaha qaybna in la xiiro qaybna in la daayaa waa qazacii xadiisku nahiyey oo nahaa rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam can ilqazac. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay qazaca. Qazacu waa maxay? Waa xalqu bacdi alra'si wa tarku bacdin. Timaha qayb ka midana waa in la xiiro, qaybna la daayo. Taalooga marka la samaynayana dee timihii qayb ka mida la xiirayaa, qaybna waa la daynayaa. Marka nebigaa reebay sala allahu alayh wasalam in timaha qayb ka mida la xiiro, qaybna la daayo. Xadiiskii nebigaa sheegaya sidaas. Allah wuxuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin. Low anzalnaa haddaannu ku soo dejin lahayn haada alqur'aana kan oo qur'aankaa calaa jabalin buur haddaannu ku soo rogi lahayn, kumaannu soo rogine, la ra'aytahu waxaad arki lahayd buurta khaashican xaaluu dullaysan tahay baad arki lahayd, mutasaddican xaalay kala dildillaacaysa ayaad arki lahayd. Waxay la kala dildillaacaysaa min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisay la kala dildillaacaysa. Wa tilka taa la soo sheegay alamhaalu oo tusaalayaasha ah, ama ka beddelo alamhaalu tusaalayaashu, nadribuhaa waxaannu u caddaynaynaa linnaasi dadkaannu u caddaynaynaa. Waxaannu ugu caddaynaynaa lacallahum yatafakkaruuna, ay liyatafakkaruu, si ay u fekeraan ayaannu ugu caddaynaynaa. Huwa Ilaahay allaahu Allah weeyi, alladii kaasoo laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudo aanu xaq ahayn isaga mooyaane. Ama laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhahdo huwa waa damiiru sha'ni, allaahuna waa mubtada, alladiina waa lagu khabraya, ay huwa sha'nigii arrinku. Allaahu Ilaahay alladii kii weeye weeyaan, laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabudo aanu xaq ahayn isaga mooyaane. Wejigaasina bannaan. Caalimu alghaybi waashahaada, ay huwa Ilaahay mubtadaa loo qadaraya. Caalimu alghaybi waxa qarsoon waa kii u cilmiga lahaayee ogaa, waashahaadati waxa muuqdana waa kii ogaa. Huwa alraxmaanu alraxiim. Huwa Ilaahay alraxmaanu waa kii naxariista ballaadhan ku sifaysna, alraxiimu Waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida. Huwa Ilaahay Allaahu Allah weeyi, aladii kaasoo laa ilaaha ilaa huwa mid la caabuda aanu xaq ahayn ilaa huwa isaga mooyaane. Almaliku alquduus, ay huwa Ilaahay almeliku waa boqorkii, alquduusu tahirnaa oo ceeb iyo nuqsaan dhammaanteed ka tahirna. Assalaamu kii nabadgelyada u saaxiibkaa weeyi. Almu'minu kii u rumaynaayey mu'miniinta ballanqaadadu u ballanqaaday u rumaynaayey weeyi. Ama almu'minu kii u rumaynaayey yacnii nebiyada ee nebinimadooda u rumaynaayey oo mucjizaadka ugu rumaynaayey iyo aayaadka uu siiyey. Almuhayminu kii ilaalinayey addoommadiisa ahaaday. Almuhaymin waa kii khalaa'iqda ilaalinaya, alraqiib. Ama almuhayminu yacnii kii xukumaayey yacni markaa ahaaday. Alcasiizu kii khaalibkee gacan sarreeye shay la midi aanu jirin ahaaday. Aljabbaaru kii kabaayey ahaaday, ka daciifka ah iyo ka jaba kii kabaayey ahaaday. Aljabbaaru kii korreeyeyna ahaaday. Labada macnoba waa lagu fasiray. Almutakabbiru kii iska waaweynaynayey waxa markaa aan laa'iqa u ahayn yacni ahaaday ee iskibrinaayey. Subxaana Allaahi cammaa yushrikuun. Ilaahay baa ka nasahan oo Rabbi baan ka nasahayaa, ka dheeraynayaa, bimacnaa ku ammaanaya oo ku sifaynaya inuu ka dheer yahay cammaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Huwa allaahu Ilaahay waa Allah, alkhaaliqu waa macbuudkii xaqa ahaa weeyi. Allaahu almacbuudu alxaq waa macbuudkii xaqa ahaa. Alkhaaliqu kii qadaraayey umuuraha weeye. Ama alkhaaliqu waa kii wax abuurayey. Khalqigu laba macnaa loo isticmaalaayo, taqdiirkana waa loo isticmaalaa wax la qadaro. Macnaha labaadoo abuurista ana waa loo isticmaalaa. Albaari'u kii markaa nafaha abuurayey ahaaday, ama khalaa'iqda kii abuurayey ahaaday. Almusawiru ka ashyaada suuro u yeelaye qaabaynayay ahaaday. Shay weliba qaabku leeyahay Ilaahay isagaa u yeelay. Lahu alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyadii wanaagga badnaa. Yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya oo xumaan ka dheeraynaya oo sidaa ku ammaanaya maa fi alsamaawaati waalardi, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi iyo waxa dhulka ku sugan. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka khaalibka ah ee shay la midi aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Qur'aanka hadduu ku soo dejin lahaa buur, in buurtaasi aynay sideedii ahaateen ee ay markaa khushuuci lahayd oo isdullayn lahayd oo cabsida Ilaahay daraaddeed la dildillaaci lahayd buu Ilaahay inoo sheegayaa. Haddaba yaa hadalka lagula hadlayaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagula hadlayaa nebiga sala allahu alayhi wasalam, oo manno sheegad Ilaahay nebiga u manno sheeganaayo ayuu hadalkan Ilaahay ugu yidhi. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa, Nebi Maxamedow, Qur'aanka aanu kugu soo rognay haddaannu buur ku soo dejin lahayn, iyadoo la og yahay buurtu inay adag tahay, may xamisheen ee way isdullayn lahayd, waynay dildillaaci lahayd cabsi daraaddeed Ilaahay ay ka baqanayso. Intaannu adiga kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam ayaa haddana aannu ku sugnay oo mid sugan aannu kaa yeelnay, oo Qur'aankii aad xamishay inaad markaa qabato oo aanad kala qarxin oo aanad dildillaacin. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa manno sheegad Ilaahay nebiga u manno sheeganayo, sidaa culammada qaar baa u fasiray. Weji labaadna culammada qaar baa ku fasiro, waxay yidhahdeen waxaa lagula khitaabayaa gaalada, oo waxaa macnuhu u dhacayaa Qur'aankaa idinka aanu idinkula hadallay dadow ee aanu kula khitaabnay idinku waaninnay, wax kale iska daayey haddaannu buur kula hadli lahayn oo ku waanin lahayn, way khushuuci lahayd, waana isdullayn lahayd, waana dildillaaci lahayd. Idinkuna idinkoo bini aadam daciifa ah oo awooddiinnu aynay weynayn baa Qur'aankaa intaannu idinku waaninoo idinkula hadallay haddana Qur'aankii idinka degi la'yahay, waa ku waana qaadan la'dihiin oo aydaan waanadii qaadanaynin. Marka qalbigiinna waxaad mooddaa inuu ka adag yahay buurta, inuu ka adag yahay. Macno saasoo kale ayuu u dhacayaa hadalku bay yidhahdeen. Culamada qaarkood wejiga horey ku gaabsadeen, culamada qaarkoodna labada wejiba waa sheegeen, labada wejiba waa sheegeen. Xagga marka laga eego Amsaashii gaalada markaa loogu mahmaahay aayaddana lagu soo khatimay, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun, waxay u badan tahay wejiga dambe in loo jeedo oo laga tilmaamayo qur'aankan haddaannu kula hadli lahayn buuraha waxbay ku qaadan lahaayeen, cabsi daraaddeedna waa dildillaaci lahaayeen, cabsi daraaddeedna waa dildillaaci lahaayeen. Idinkuna dee waa kuwaana qaadan la'diin oo qur'aanka waa idinka degi la'yihin. Marka tadabburka qur'aanka lagu tadabburayo oo loo fiirsanayo oo lagu wacdisoomayo oo lagu waano qaadanayo aad iyo aad bay muhim u tahay. Amsaashuna cibro gaaray leedahay. Sheekh taabiciintii ka mida wuxuu yidhi, masal amsaasha qur'aanka ka mida haddaan fahmi waayo naftaydaan hiifaa buu yidhi. Waxaanan gartaa buu yidhi kuwa wax garanaya inaanan ka mid ahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amsaasha cid kale ma weelaynayso kuwa cilmiga le mooyaane, kuwaasunbaa weelaynaya. Marka caalimiintii inaanan ka mid ahayn baan isgartaa buu yidhi. Marka naftaydaan hiifaa. Culamada qaarkood kutub bay u gaar yeeleenoo amsaalulqur'aan ay ka allifeen, sida alcallaamatu ibnulqayim kitaab buu leeyahay amsaasha qur'aanka keliya uu kaga hadlo. Aayaadka kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa magacyadiisa wanaagga badan qayb ka mida ayuu Allah inoo sheegaya, iyo tawxiidkiisa ayuu inoo sheegaya. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, waa kalimatu tawxiid, waa asalkii diinta. Laa ilaaha ilaa huwa macnuhu wuxuu u dhacayaa laa ilaaha xaqun ilaa huwa, mid la caabudo xaq ma aha Allah mooyaane. Allahunba in la caabudo xaq yahay, ciddii Allah ka soo hadhay in la caabudaa waa baatil. Magacyada Ilaahay wanaagga badan waxaa ka mida Allah, waxaa ka mida caalimu alghaybi waashahaada oo ghaybka Allah oo keliya og, waxaa ka mida Alraxmaan, waxaa ka mida Alraxiim, waxaa ka mida Almelik. Almelik iyo almaalikna wax ablaq ahoo xeeldheeraansha badan melik, boqor. Waayo culammadu waxay yahaan kullu malikin maalikun walaysa kullu maalikin malikan. Boqor kastaa maalikna waa yaho wax waa mulkiyaa, laakiin mid kastoo wax mulkiyaa boqor ma aha. Marka labada waxaa xeeldheeraansho badan almelik. Alquduus waa ka tahiran. Qadas maxaa la yidhahdaa? Biyaha lagu maydhanayo weelka lagu soo shubto waxaa la yidhaahdaa fii luqati alcarab qadas. Maxaa qadas loogu magacaabay? Yutataharu minhu, waxa lagu tahaaro qaadanayo ayaa markaa laga qaadanaya, biyihii baa laga qaadanaya. Qadasku waxay ku dhacaysaa waxa lagu tahaaro qaato ayaa asal ahaan la yidhahdaa. Marka alquduus waa Ilaahay tahirnaa ee ceeb iyo nuqsaan yacni ka tahirnaa, iyo makhluuq inuu la mid noqdo ka tahirnaa, iyo ubad iyo oori inuu yeesho ka tahirnaa, iyo nuqsaan oo dhan ka tahirnaa, yacni kaas weeye. Allah waxa weeye waa assalaam, waa ka salaamada iyo nabadgelyada markaa u saaxiiba, waa ka ceeb ka nabadgalay, waa ka markaa salaamo markaa waxaa mu'miniinta markay jannada galaan waa ka salaamada iyo nabadgelyada bixiya. Almu'min waa ka rumaynaayo wacdiga uu cid u ballanqaaday rumaynaya, ama mu'miniinta u ballanqaaday ka rumaynaya weeye. Almuhaymin weeye, waa ka markaa khalaa'iqda ilaalinaya ee kala xukumaaya, waa ka qaalibkee gacan sarreeya ee shay la midii aanu jirin. Waa aljabbaar. Jabbaar waa ka sarreeya, oo waxay yidhaahdeen culammadu jabbaara waxaa la yidhaahdaa geetimireedka aadka u dheer ee aan dhirta kale la mid ahayn, jabbaara la yidhahdaa, alcaaliya min annakli. Waxaa kaloo jabbaar la yidhaahdaa ka jabaruudka u saaxiibka ah iyo kibirka. Waxaa kaloo jabbaar la yidhaahdaa ka jabriga u saaxiibka ah oo ka daciifka ah iyo ka jabayba kaba, waa ka kabaaya. Marka jabra daciifna waa soo geliya. Magacyada Ilaahay aad iyo aad bay muhim u yihiin in la barto. Ilaahayna waxaa u sugnaaday magacyo badan oo wanaag badan baa u sugnaaday. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina lilahi 99 isman mi'atan ila waaxidan man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac baa u sugnaaday, 100 magac oo mid ka dhiman yahay baa u sugnaaday. Ku kastoo koobaa jannuu gelayaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka asmaada Ilaahay ee wanaagga badan in la bartaa mid muhima weeye. Culammada muxadisiintu waxay yidhahdeen xadiiska magacyada 99-ka a tirinaya sanadkiisu waa daciif oo ma asixinoo nebiga kama sugna, waa mudraj oo hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam ma aha. Idiraab baa ku jira, waa cillo labaad. Nin mudallisaa sanadka ku jira oo tadliisu taswiya nooca la yidhaahdo sameeya, saas aawadeed saddex cillo ayuu leeyahay. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhaahdeen muxadisiintu waxay isku waafaqsan yihiin xadiiskaasi inuu daciif yahay asmaada tirinaya 99-ka ah, saas aawadeed isaga lama cuskanayo. Ee asmaada Ilaahay wanaagga badan waxaa lagala baxayaa oo laga soo qaadanayaa Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa. Asmaada 99-ka ah ee xadiiskaa ku soo aroorayna waxaa ka mida qaar aynay sugnayn inay magacyada Ilaahay ka mid yihiin. Waxaa ka mida alqadiim, waxaa ka mida addaa'im, waxaa ka mida almuntaqim, waxaa ka mida alwaajid, waxaa ka mida almaajid, waxaa ka mida alsabuur. Kullu daalika asmaada Ilaahay wanaagga badan kama mid ahoo aayad qur'aanana kumay imanin, xadiis nebiyoo saxiixana kuma imanin. Bacdigood sifanimay u soo arooreen, markaasaa magacnimo qaarkood ay u qaateen. Haddaba see lagu helayaa fadiiladan inna lilaahi 99 isman mi'atan ilaa waaxidan man axsaaha dakhala aljanna? See loo koobayaa, see loo xafidayaa si fadiilada loo helo? Waxay culammadu yidhahdeen waa in laga baadhaa Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ah oo halkaa laga soo qaataa. Mas'alo labaad, magacyada Ilaahay wanaagga badani ma waxay ku kooban yihiin 99 mise waa ka badan yihiin? Jawaabtu waxay tahay magacyada Ilaahay wanaagga badani 99-ka kuma koobna ee waa ka badan yihiin sida saxiixa qawiga ah ee jamaahiirta culammaduna ku tageen salafan wa khalafan. Waxaana u daliila inaynay ku koobnayn 99 xadiiska uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku sheegay ducada hammiga iyo ghammiga uu ku sheegay, oo ay ku jirtay xadiiskaas: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fii kitaabika aw callamtahu axadan min khalqika aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa magac kastoo adiga kuu sugnaado aad isku magacowday baan kugu baryayaa. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fii kitaabik, kitaabkaagana aad ku soo dejisay. Awdaa hore waxaa loo jeedaa bimacna alwaaw, oo taqsiim lagama tilmaamayo taa hore. Waayo waxaan looga tilmaamaynin haddii la yidhaahdo waxaan kugu baryayaa magacyadaada aad isku magacowday ama aad ku soo dejisay kitaabkaaga, macnuhu wuxuu u dhacayaa waad isku magacowday ama iskumaad magacaabine kitaabkaagaad ku soo dejisay. Aw callamtahu axadan min khalqik, ama iskumaad magacaabin kitaabkaagana kumaad soo dejine khalqigaaga qaar ka midaad barta. Ee haddaanu Ilaahay isku magacaabin ma cid kalaa ku magacowday? Macna faasidaa ka soo baxaya. Sidaas aawadeed awda hore waa bimacna alwaaw, waa jamci, oo waxaa laga tilmaamaya as'aluka bikulli ismin huwa laka, waxaan kugu baryaya magac kastoo adiga kuu sugnaaday oo samayta bihi nafsaka aad isku magacowday, aw anzaltahu wa anzaltahu aad haddana ku soo dejisay fii kitaabika kitaabkaaga, intaad isku magacowdaad kitaabkaagana ku soo dejisoo ku sheegtay, aw callamtahu axadan min khalqik. Ta ka horraysiya tan lafteedu miyaynay isku mid ahayn? Maya, waxa u dhaxayn kara cumuum iyo khusuus baa u dhaxayn kara. Oo kitaabka markii lagu soo dejiyey cid khalqiga ka midana waa la baray. Waxaa kaloo jira asmaa'an kitaabka lagu soo dejin oo khalqiga qaarkood Ilaahay baray, oo Nebi Maxamed oo kale la baray, Nebi Maxamedna sunnadiisa ku sheegay, laakiin Qur'aanka aan ku sugnayn. Aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad kula gaar noqotay cilmulghaybka agtaada ah, intaad isku magacowday aad cilmulghaybka kula gaar noqotay. Markaa samayta bihi nafsaka saddexda noocba waa u taallaa, oo dhammaan asmaadiisa Ilaahay isagaa isku magacaabay. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa magacyada Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday oo cid khalqigiisa ka mida aanu barin, dee 99-ka magac kama mid ah ee dheeraad bay ka yihiin. Ila 99-kan fadiilada laynoogu sheegay in jannada lagu gelaayo, waxaa laga fahmayaa qaar ay suuragal tahay in la kooboo la xafido, aynu xafidnaa inay dhici karto oo inoo fududdahay baa laga qaadanaya. Ma suuragal aha in la yidhahdo bacdigood buu cilmulghaybka Ilaahay kula gaar noqdo cid khalqiga ka midoo inay koobtaaba ay u suuragal tahay ma jirto in la yidhaahdaa ma dhici karto. Ee marba haddii fadiiladaa laynoogu sheegay, kollayba waa suuragal in la koobaa fadligaana lagu helaa. Marka kuwa Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday waa inay dheeraad ka yihiin, yacni sida saxdii oo asaas yadaa weeye.
Aan aayaadka soo laqbayno, carrabka soo marinno. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda, kuwa naarta gelaayee ku daa'imaya, wa asxaabu aljannati iyo jannada asxaabteeda, kuwa jannada gelayee jannada ku daa'imaya, labadaa qolo ma sinna. Waxa mudan asxaabuuljannaha mudan. Asxaabuuljannati hum alfaa'izuun. Asxaabuuljannuhu hum alfaa'izuuna, kuwii guulaystay weeyi. Maxay ku guulaysteen? Raallihaanshaha Ilaahay iyo jannaadka Ilaahay bay ku guulaysteen. Low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabal, low anzalnaa haddaannu ku soo dejin lahayn haada alqur'aana kan oo qur'aanka ah, calaa jabalin buur haddaannu ku soo rogi lahayn, la ra'aytahu waxaad arki lahayd buurtaas. La ra'aytahaa lama odhan, ee damiirkii waxaa laga dhigay mudakkar baa laga dhigay, mid lab. Buur baanu u noqonaya, oo buurtu miyaynay dhadig ahayn? Maxaa la ra'aytaha loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey afafkaa kala duwanoo shay baa waxaa laga yaabaa afafka qaarkoodna inuu dhadig ku yahay oo magaciisu magac dhadig yahay, afafka qaarkoodna waxaa dhici karta magaciisu magac lab inuu yahay. Marka innaga afkeenna buurtu waa dhadig, saas aawadeed buurta ayaa la odhanayaa. Laakiin luqatulcarab jabal oo buur la macno ahi, yagu waxay u qabaan carabtu mudakkar inay tahay oo lab bay ula mucaamilaan. Sidaas aawadeed damiirka loo celinaayo waxaa laga dhigayaa mid lab, saasaa laga dhigaya. La ra'aytahu waxaad arki lahayd buurtaas khaashican xaalay khushuucayso. Saas aawadeed wasfigii waa taas loo tadkiiriyey, ila shaygu hadduu dhadig yahay oo magac dhadig leeyahay, wasfigiisa ama xaalka laga xaalaynaayo laftiisa waa la ta'niisiyaa. Khaashicatan lama odhan iyo mutasadicatan, ee khaashican iyo mutasaddican baa la yidhi. La ra'aytahu waxaad arki lahayd khaashican xaalay khushuucayso buurtu, mutasaddican ee waxay khushuucaysaa mutasaddican xaalay kala dhambalmayso oo kala qarxayso. Waxa bannaan inaad tidhaahdo waa laba xaaloo isku guda jira. Waa isku guda jiraan waxaa looga jeedaa khaashican damiirka ku qarsoonee uu godanayo huwa ah ayaa markaa laga xaalaynayaa mutasaddican, xaalkiibaa xaal ku sii guda jira. Ama la yidhahdo waa laba xaaloo mutaraadifataan ah, waa laba xaaloo isfangelaya. Waa isfangelayaan maxaa loo jeedaa? Meel baa laga wada xaalaynayaa. La ra'aytahu waxaad arki lahayd buurta khaashican xaalay khushuucaysoo isdullaynaysaad arki lahayd, mutasaddican xaalay kala dhambalmaysoo kala qarxaysaad arki lahayd. Min khashyati illaahi waxay la kala qarxi lahayd cabsida Ilaahay daraaddeed, baqasho Rabbi ay ka baqanaysa daraaddeed bay la kala qarxi lahayd. Laba macnaynu soo sheegnay in markaa aayadda lagu fasirayoo macnahaynu arjaxnay ee quweynay waxa weeye, bimacnaa aynu sheegnay inuu qawiga yahay, waa in markaa la tilmaamaayo dadka lala khitaabayo qur'aanka lagula hadlayo ayaa la canaananaya. Markaasaa la leeyahay qur'aankaas haddii buur aannu kula hadli lahayn oo aannu ku wacdin lahayn oo aan ugu gooddiyi lahayn, way khushuuci lahayd oo waxbay ku qaadan lahayd, waa ku wacdisoomi lahayd, cabsi daraaddeed bay la kala qarxi lahayd. Idinkuna yacnii badankiinna qalbiyadoodii yacni ma cabsoonayaan oo ma baqayaan, qur'aankiina kuwaana qaadan maayaan. Marka canaan baa ku jirta. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Wa tilka taasoo alamhaalu tusaalayaasha ahaatay, ama ka beddelo alamhaalu tusaalayaashu, nadribuhaa linnaasi ay nubayinuhaa linnaasi, dadkaannu u caddaynaynaa. Haddaad tidhaahdo nadribu waa bimacnaa nubayinu, hal mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkiina waa haysataayo waa damiirka haada, linnaasi waa lagu tacalluq siinaya. Weji labaad baa bannaanoo waa in la yidhahdo nadribuhaa ay najcaluhaa waa u yeelaynaa, linnaasi kaa'inatan linnaasi mid dadka u sugan baannu ka yeelaynaa. Oo in la yidhahdo nadribu bimacnaa najcalu oo nusayiru la macna ah waa ka yeelaynaa ayaa lagu fasirayaa. Markaa laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kii koowaad waa damiirka haada.
Kii labaadna wuxuu noqonayaa mutacallaqa linnaasi ku tacalluqaya ayuu noqonayaa oo kaa'inatan ah. Lacallahum yatafakkaruun. Waxaannu dadka u caddaynaynaa tusaalayaashaas lacallahum yatafakkaruuna, si ay u fekeraan ayaannu ugu caddaynaynaa. Lacallada waxaa looga jeedaa tacliil baa hadda looga jeedaa, likay yatafakkaruu baa macnuhu u dhacaya. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huu. Huwa ilaahay allaahu allah weeye oo aladii kii ahaaday laa ilaaha ilaa huwa mid la caabuda aanu xaq ahayn isaga mooyaane. Xaq in la qadaraa waa lagama maarmaan, waayo aaliha badanoo baatilaa la caabuday. Haddii la yidhaahdo laa ilaaha fi lwujuudi ila allah, mid la caabudaa wujuudka iyo jiritaankaba kama jiro allah mooyaane, oo waxay gaaladu caabudayaan maxay noqonaysaa? Ila iyaguba ilaah bay ka dhigteenoo way caabudeen. Marka xasrigu xagga wujuudka ku dhici maaye, xagga xaqnimada ayuu ku dhacayaa. Dalika bianna allaha huwa alxaqu wa anna maa yadcuuna min duunihi albaatil. Allahna waa ka xaqa ah, waxa allah sokadii la caabudayaana waa baatil ee xaq ma aha. Marka khabarkii waxaa laga dhigayaa xaqun baa laga dhigayaa, laa ilaaha xaqun ilaa huwa ayuu macnuhu dhacaya. Si kale in la yidhahdo waa bannaantoo bixaqin la yidhaahdo lagu tacalluqsiiyaana waa bannaan tahay, oo filwujuudi ama mawjuudun markaa la qadaro, laakiin bixaqin lagu tacalluqsiiyo lafteedu waa saa'ir. Oo laa ilaaha bixaqin filwujuudi ila allah waxay noqonaysaa markaa macnaheedu mid xaq lagu caabudaa ma jiro ama jiritaanka kuma sugna ilaa huwa allah mooyaane. Allahoo qura ayaa xaq lagu caabudaa, ghayrkii baatil baa lagu caabudaa. Marka istisnaagu wuxuu u dhacayaa in markaa laga saaraayo lafdiga mustasnaa minhuga wax laga soo reebaayo iyo xukunkiisa labadaba in laga bixinayo laga saarayo. Oo allah waxaa laga saarayaa aalihada baatilka waa laga bixinayaayo waa laga saarayaa. Uluuhiya inaynay u sugnayn xaq ahina waa laga saarayaayo inay u sugantaha loo saaraya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaa huwa, isagoo keliya ayaa xaq lagu caabudaa ayuu macnuhu noqonaya. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa bannaan inaad tidhaahdo waa khabar labaad oo allaahu waa khabar, caalimuna alladii oo ismawsuulkii waa sifo, caalimu waa khabar labaad. Waxa kaloo ku bannaan inaad tidhaahdo waa khabar mubtadihiisi xadfan yahay oo huwaad markaa qadari. Waxaa macnuhu markaa noqonayaa huwa caalimu alghaybi waashahaada. Ma suuragal aha huwada taalla ilaa huwa in laga sifeeyaa ma dhici karto, waayo huwa waa damiir. Qaacidaduna waxay tahay damiir lamana sifeeyo oo mancuut ma noqdo, isagana wax laguma sifeeyo, laa yuncatu walaa yuncatu bih. Mar haddaan damiir la sifayn karin, dee huwaan ka sifaynaya ma dhici karto, ma suuragal aha. Wadaadkii mas'aladaa doonaayey inuu nadmi yar ku tilmaamo oo xoogaa yaro maliixa oo macaan, wuxuu yidhi: admartu fi lqalbi hawaa shaadinin mushtaqilun binnaxwi laa yunsifu, wasaftu maa admartu yowman lahu faqaala lii lmudmaru laa yunsafu. Wuxuu uga jeedaa damiir lama sifeeyo ayuu doonayaa inaanad ilaawin. Markaasuu wuxuu yidhi ruuxii quruxda badnaa nooc ugaadha ka mida shaadin la yidhaahdaa. Dabeed markaa wuxuu iska dhigayaa inuu markaa gabadh qurux badan jeclaaday. Markaasuu qalbiga waxaan ku qarsadoo ku idmaariyey shaadin jacaylkeedaan ku qarsaday buuri, waan idmaariyo qalbigaan ku qariyey. Mushtaqilun binnaxwi laa yunsifu, wadaada naxwe ku mashquulay yaa oo shaqadiisu naxwo tahay, insaaf ma leh, ma insaaf iyo caddaalad samaynayo. Tole muxuu insaafka ugu diiday? Wasaftu maa admartu yowman lahu, maalin baan u sifeeyey waxaan idmaariyey. Admara damiirkoo qalbigaan ku qariyey buui, waxaan idmaariyaan maalin u sifeeyey buui. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi almudmaru laa yunsafu, shayga la idmaariyo ee damiir laga dhigo lama sifeeyo. Waan idmaariye iyo waa sifaynaya mayada isqabataba, saad u sifaynaysaa haddaad idmaarisay. Markaa huwada taallaan ka sifaynaya wax dhici kara maaha. Ee ama huwo kale u qadaro khabar uga dhig, ama waxaad tidhaahdaa khabarku waa tacadudi karaaye Isla mubtadii horaan khabar labaad uga dhigaya. Caalimu lghaybi ay huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa qarsoon waa kii u cilmiga lahaa. Ghayb waa masdaroo bimacna alghaa'ib buu u dhacayaa, waa facli oo faacil looga jeedo. Bimacna almaghiib buu u dhacayaa in la yidhahda ma suuragal aha, mid la qariyey adoo u wada. Waayo ghaaba waa laazim, maadaamay laazim tahay ismu mafcuul mutlaqa lagama keeni karo. Markaa ghayb bimacna alghaa'ib buu u dhacaya. Caalimu alghaybi ay caalimu alghaa'ibi, waxa markaa maqane qarsoon kii ogaa weeye. Khalqigu uu ka qarsoon yahay, Ilaahay waxba kama qarsoone. Binisbati ila alkhalqi marka loo eegayaa ghayb lagu itlaaqay. Waashahaadati waxa muuqdana waa kii u cilmiga lahaa. Huwa Ilaahay alraxmaanu waa ka naxariista ballaadhan ku sifaysna, ama alraxmaanu waa kii si caama u naxariisanaayey. Alraxiimu waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Tafsiirka hore tafsiirka horuu leeyahay. Alraxiimu weji labaad waa kii si gaara mu'miniinta ugu naxariisanayey. Labada magacee Ilaahay Alraxmaan iyo Alraxiim, labada waxa ablaqoo xeel dheeraansha badan magaca Alraxmaan baa xeel dheeraansha badan, waayo waa magac Ilaahay ku khaasoo ku gaar ah oo aan cidila wadaagin. Cidaan Allah ahayna Raxmaan laguma magacaabi karo, lagumana sifayn karo. Laakiin Raxiim makhluuq waa lagu sifayn karaa. Sidaas aawadeed aakhiru suurati Tawba waa ta ku soo aroortay in Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifaynaayo ra'uuf iyo raxiim inuu yahay. Laakiin Raxmaan cid kale laguma sifayn karo, lagumana magacaabi karo oo aan Allah ahayn. Wa khusisa alraxmaanu bitaqdiimi liannahu ablagu min raxiimi liraxmatin dunyan wa ukhraa abada wa annahu billahi mukhtasan bada. Wuxuu yidhi naadimku, waxaa lagu khaas yeelay magaca Alraxmaan horumarin la hormariyo la hor sheego baa lagu gaar yeelay. Oo Raxmaan iyo Raxiim marka la sheegaayo, Raxmaan baa la hormariyaa, Raxiimna waa lagu xigsiiyaa marka la israacinayo. Sababta loo hormariyaa waxay tahay wuxuu ablaq ka yahoo ka xeel dheeraansho badan yahay Raxiim, liannahu ablaqu min raxiimi. Raxmaan baa ablaqa. Muxuu ablaqu yahay? Waa midda koowaadee waa ka xuruuf badan yahay, oo ziyaadatu lmabnaa ziyaadatun fi lmacnaa. Xuruufta in la kordhiyaa waxay sheegaysaa macnihiina inuu dheeraad leeyahay. Waa midda kale, raxmadda Alraxmaan laga qaadanaya waa raxma caamma oo if iyo aakhiro, gaalo iyo muslim inuu cid walba u naxariisto ayaa laga qaadanaya. Gaalada aakhiro Ilaahay u naxariisan maayo, laakiin ifka waa u naxariistaa. Waa midda kale, Alraxmaan Ilaahay bay ku khaas tahayoo cid kale laguma itlaaqi karo, laguma sifayn karo, lagumana magacaabi karo cid kale. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu. Huwa Ilaahay Allaahu Allah weeyi. Oo aad huwa mubtade ka dhigto, Allahu ku khabarto, labada meeloodoo kalena waa la mide. Waxaa kaloo bannaan huwa inaad damiiru sha'ni ka dhigto, jumladana Allaahu aladii ana lagaga khabro iyo Allaahu alkhaaliqu. Huwa Ilaahay Allaahu Allah weeye, alladii kaasoo Allah baa la sifaynaya, laa ilaaha ilaa huwa, mid la caabuda aanu xaq ahayn isaga mooyaane. Isaga in la caabudaa waa xaq, ghayrkii in la caabudaana waa baatil. Almaliku ay huwa Ilaahay mubtade u qadar, almaliku boqorkii weeye, ama khabar labaad ka dhig. Almaliku waa boqorkii. Alquduusu waa kii tahirna oo ceeb iyo nuqsaan iyo khalqi inuu shabbaho iyo andaadi inay u sugnaato iyo welad iyo waalid inuu yeesho iyo inuu shurako yeesho, yacni intaba waa kii ka nasahnaaye ka dheeraa. Assalaamu waa kii nabadgelyada u saaxiibka ahaa. Almu'minu waa kii u rumaynaayey rasuullada iyo nebiyada mucjizaadka ugu rumaynaayey risaaladooda iyo nebinimadooda. Ama almu'minu waa kii u rumaynaayey mu'miniinta ballanqaadka u ballanqaaday. Ama almu'minu waa kii ammaankiiyo nabadgelyada bixinaayey ee wax nabadgelinayey. Almuhayminu waa kii ilaalinayey khalqiga. Magacyada Ilaahay macnahooda in la bartaa waa muhim. Kutubaa jira ka warrama Oo culammadu ay u gaar yeeleen tafsiiru asmaa'i illaahi alxusna, magacyada Ilaahay fasiraaddooda iyo macnahooda kutubaa loo gaar yeeloo laga qoray. Dhowr iyo toban kitaab oo kala duwan baa ahlucilmiga qaarkood ka allifeen oo ka qoreen fasiraadda magacyada Ilaahay la fasirayo. Sheikh la odhan jiray Ismaaciil ibnu Fadli alasbahaani la odhan jiray oo qarnigii lixaad noolaa, qarnigii lixaad ee hijriga ayuu noolaa. Kitaabkiisa la yidhahdo Alxuja fii bayaani almaxaja waxa uu ku sheegayaa magacyada Ilaahay tafsiirkooda iyo macnahooda in la bartaa inay aad u muhim u tahay. Tusaale yaroo dhow buu soo qaatay oo uu doonaayo dadka inuu wax ugu iftiimiyo. Wuxuu yidhi nin hadduu reer la xidido, reerkaa uu la xididay ninkii way bartaan magaciisa iyo reerkiisa iyo inaayadiisa iyo qoladiisa ayay bartaan. Xidhiidh adduunyaa dhex maray, waa isku xidhmeen, dabeed markaas saasay u bartaan. Waa la ceebsanayaa hadhow haddii la garan waayo magaciisa iyo inaayadiisa. War ninka walaashaa guursaday wa ayo? Ma garanaayo. Oo maxaa la yidhahdaa? In ayaa la yidhaahdaa? Ma garanaayo. Oo magicii? Ma garanaayo. Siduu ekaanaya? Yaa dee ruuxaan garashadiisu caadi ahayn baa loo qaadanaya, sooma? Xidhiidhkaa yaraa adduunye ciduu dhex maray baa lagu ceebsanayaa haddii magaciisiiyo inaayadiisii la garan waayo. War Ilaahii ina abuurtay, walilaahi almasalu alaclaa, innagaan jirin Ilaahay ina abuurtay ee ina arsaaqayey ee inoo nicmaynaayey, inaynu magacyadiisa garan weyno ka warrama. Marka magacyada Ilaahay in la bartaa waa muhim. Culammaduna waxay ku fasireen man axsaaha dakhala aljanna. Ixsaaga looma jeedo keliya magacyada lafdigooda in la koobo, ee waxay culammadu yidhahdeen koobista la koobaayo waxaa soo gelaysa macaanidooda in la gartaa soo gelaysa, maaha lafdigoo keliya in la yska qaybo. Ee ixsaaga waxaa soo gelaysa macnaha asmaada Ilaahay leedahay in la barto. Waxaa jira nadmi cajiibo uu leeyahay alcallaamatu bnulqayim oo qayb ka mida Shaafiyatulkaafiya kitaabkiisa la yidhaahdo ah, oo asmaa'ullaahi alxusnaa uu ku fasirayo. Waa nadmi, nadmigaa waa ku taxayaa waana ku fasiraya. Almuhayminu alraqiibu bay la macno tahay, waa kii ilaalinayay khalqigiisa. Waxaa kaloo lagu fasiray almuhayminu ay alxaakimu, waa kii kala xukumaayey khalqiga. Ashaahiduna waa lagu fasiray. Alcasiizu waa Ilaaha khaalibkee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin. Cizada saddex macnaa loo isticmaalaa. In la leeyahay shaygu waa casiiz bimacnaa waa naadir, caza bimacnaa nadura, naadir buu noqdo laa nadiira lahu, mid u dhigmaa ma jiro. Iyo in layahay caza bimacnaa saluba wa qawiya, xoog buu yeeshay, yacani mid xoog la weeye. Iyo in la yidhahdo caza bimacnaa ghalaba. Saddexda macnoba waa loo kulminayaa. Ilaahay waa ka xoogga leh haalibkaa ee shay la midoo shabbaha aanu jirin. Aljabbaaru, Ilaahay waa ka kaba cidda taagta daran iyo cidda markaa jabtaba ka kaba weeye, jabru kasrin. Aljabbaaru waa ka korreeye ee sarreeya, waa ka sarreeya. Almutakabbiru waa ka iska kibriya ee bimacnaa ka dheeraada waxaanu laa'iqa u ahay, yacani nuqsaanta iyo ceebta iyo khalqiga inuu shabbaho Ilaahay waa iska korraysiiya, inuu iskorraysiiyana xaq buu u leeyahy. Subxaana Allaahi camaa yushrikuun, Ilaahay baa ka nasahan oo ka dheer. Ay usabbixu Allaha subxaanan, Ilaahay baa nasahayaa nasahaad oo aan ka dheeraynayaa ceeboo ka hufayaa, bimacnaa ku ammaanaya inuu ka dheer yahay camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Huwa allaahu, Ilaahay waa Allah. Alkhaaliqu waa ka qadara ashyaada, ama alkhaaliqu waa ka abuura makhluuqaadka. Khalqiga laba macnaa loo isticmaalaayoo khalqi bimacnaa taqdiir ayaa jira. Walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu suma laa yafri baa shaacirku yidhi. Adigu waxaad fulisaa buu yidhi oo goysaa maa khalaqta, waxaad jaangoyso ayaad goysaa oo fulisaa. Wa bacdulkhalqi yakhluqu suma laa yafri. Makhluuqaadka qaarkood wuxuu markaa jaangooyaa waxaanu goynaynin oo fulinaynin. Marka khalqigo bimacnaa taqdiir ah ayaa jirta. Culamada qaar markaa albaari'u maadaama ay ka dambayso si labada macne loo kala duwo, alkhaaliqu waxay ku fasireen almuqadiru, kii ashyaada qadarayey.
Albaari'u kii abuuraayey ashyaadoo min cadam ka soo abuuraayey, iyagaan jirin wax jira ka yeelaayey. Almusawiru kii ashyaada suurada u yeelayey iyo qaabkiiyo muuqaalka, shay kastaba suuraddiisa Ilaahay baa u yeelay. Lahu alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyada alxusnaa wanaagga badan baa u sugnaatay. Alxusnaa waxaa loo jeedaa tafdiil baa loo jeedaa, oo waa wanaag badan. Lama odhan alasmaa'u alxasana ee alasmaa'u alxusnaa baa la yidhi, waa magacyada wanaagga badan. Saas aawadeed culammadu waxay ka qaataan magacyada Ilaahay dhammaan waa wanaagsan yihiin, waana wanaag badan yihiin, macnayaal wanaagsanna waa sheegayaanoo jaamid ma ahe, waa wada mushtaqoo macaani wanaagsan baa laga qaataa. Yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya oo xumaan ka nasahaya, bimacnaa ku ammaanaya inuu xumaan ka dheer yahay, maa fi asamaawaati waalardi, waxa cirarka ku sugan dhammaantood, waalardi iyo waxa dhulka ku sugan dhammaanteed. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka casiiskee haalibkee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya. Mufasiriinta qaar markay fasirayaan waxay leeyihiin alxakiimu fii suncihi, wuxuu samaynaayo abuuraayo waa kii Ilaahay xakiimka ku ahaa. Laakiin macnahaasi waa qaasiro, waa macno gaaban. In la cammimo oo laga ballaadhiyaa fiican oo la yidhaahdo wuxuu abuurayo iyo wuxuu odhanayo iyo wuxuu sharciyaynayo mid walba Ilaahay xakiim buu ku yahay. Oo xikmadu khalqiga keliya kuma tacalluqdee, xataa sharciyayntiisa iyo axkaamtiisa iyo hadalladiisa dhammaan waa ku tacalluqaysaa xikmadu. Waa caama. Bacdu alikhwa waxaa ishkaal gelisay mas'aladii ku saabsanayd luqada Carabta erayga aljabal waa mudakkar, oo waxay yidhaahdeen iyadoo la ta'niisinaayo sawta aayaadka qaar ku soo aroortay, sida wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, iyo mawaadic kaloo la mid ah. Jawaabteedu waxay tahay mawaadicdaas way jamcisan tahayoo jabal maahe waa jibaal. Jamcu tagsiirkana waxaa loola dhaqmaa mu'annas inuu yahay baa damaa'irtiisa loola dhaqmaa sida qaalibka ah. Marka jamacnimada daraaddeed baa loo ta'niisiyey, ee jabal oo mufrad ah damiirkeeda lama ta'niisiyo fii lughati alcarab. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan jamac oo dhanba waxaa loola dhaqmi karaa sidii mu'annas. Isagoo ra'yigaa ku socda waa ka yidhi Zamakhshari: ina qawmii tajammacuu wa biqatlii taxaddasuu laa ubaali bijamcihim fakullu jamcin mu'annasu. Laakiin labada jamcee salaamada waxay culammadu u badan yihiin sida kale in la maro oo aan mu'annas yacni markaa loola dhaqmaynin jamcu mudakari saalimka. Calaa kulli xaal jamcu tagsiirka isaga wejiyaal baa dee ku bannaan, waana la ta'niisin karaa. Halkaa ha inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.